Rasuulku isagoo safar ku jira calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday xadiidka Sahl ibnu Xunayf, nin la yidhaahdo saxaabadii ka mid ah, iyo rasuulka iyo saxaabo kalaa wada socda. Magaaladii Madiinay ka baxeen, meel la yidhaahdo Shicbu Khazaar oo Juxfa ku taalla, meel Madiina iyo Maka udhaxaysa, oo waddadan weyne iminka shaaricee gawaadhidu marto ka yara weecsan, ayaa ay rasuulka soo gaadheen. Meel ceelal biyo'aana meeshu way leedahay. Meeshii bay xoogaa awrtii lagu furay oo bal lagu yara nastay, biyihiina in lagu qubaysto ninkii cabdi lahaa iyo ninkii caynka ku samayn lahaa. Ninkaa la yidhahdo Sahl ibnu Xunayf, nin dheer oo laf weyn oo cad oo qurux badan oo cajable buu ahaa. Ninkiibaa intuu go'ii sare laba go' baa lisatay iska dhigay, go'ii hoosena yaraystay, ayuu biyihii intuu soo darsaday inuu ku maydhuu bilaabay. Markii biyihii qubayskii bilaabo xaggaa u sii jeedo, nin saxaabada ka mid oo la odhan jiray Caamir ibnu Rabiica baa saa u eegay. Alla, ninku jidh quruxsan ah, gabadh aan gurigooda ka soo bixinoo gashaantiyana la aragye, weligay ninkaa nin ka jidh quruxsan oo ka cad weligay ma arag. Saxaabigii saasuu mar qura u gariiray, sara joogbuuba ka dhacay, dam afku dhulka gashaday, koomuuba galay, waana gariirayaa ninkii. Waa la soo qaaday, nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa wuxuu ku yidhi: hal tattahimuuna fiihi axad? War ninka qof ma u tuhmaysaan? Qof aad u tuhmaysaan ma jiraa ninka? Rasuulka Ilaahay oo ninkii Caamir ibnu Rabiica baa intuu saa u eegay erayadaa yidhi: igu yeedha Caamir ibnu Rabiica. Markii loo yeedhay ayuu rasuulku canaantay Caamir: calaa maa yaqtulu axadukum akhaah? War yaa Caamirow, qofkiin muxuu walaalkii u dilayaa? War maxaa dadka isha ugu dilaysaan? Maxaa dadka isha ugu dilaysaan, Caamirow? War waa ku sidee? Rasuulku la hadlaya salawatullahi wasalam: hallaa idaa ra'ayta maa yucjibuka barakta? War ninka haddaad ku aragtay wax ku cajabgeliya maad barakaysid? Baaraka allahu fiika maad tidhaahdid? Intaad leedahay jidhkanoo kale weligay maanan aragay caynkan, war maad caynkaa tidhaahdid? Iqtasil lahu, ninka u qubaysa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waa qaabka loo daweeyo, asaaliibta loo daweeye camaliga ah isha ayay ka mid tahay. Biyaa la keenay, biyihii baa rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ku maydh wejigaaga biyaha. Faghasala wajhahu, biyihii wejigiisi ku maydhay. Gacmahaagana maydh, gacmihiisii buu ku maydhay. Ilaa suxulladana maydh, labada jilboodii intaa maydh, cagaha hoose maydh, marada inteeda hoose gacanta biyaha geliyo maydh. Biyihii oo dee weelkii loo dhigayo isna uu isku maydhayo ku dhex taagan yahay ayuu rasuulku yidhi qaada calayhi salaatu wasalaam. Xagga dambe ninkii soo fadhiisiya saxaabiga ahaa waa maqan yahay, ninkii waa tabcaan, waa la soo fadhiisiiyey. Xaggii dambe madaxa iyo dhabarka hal mar ku shuba buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Biyihii baa sidaa loogu shubay,